Anigu si gaara waxaan wakiil uga ahaa gobollada bariga, xaggaasaan ka soo jeedo, xaggaasaan wakiil uga ahaayo. Marka waxaan culimmada ku oran jiray, war culimmadu hadday bari joogaan, dee raggii hore odayaasha ah markay culimo helaan, culimmada wax badan baa loo qaban jiro, gabadh baa loo dhisi jiray oo geel baa la siin jiray. Marka waxa weeyaan reer Hargeysay taasi u taallaa, hadday maanta bari joogaan waxba laydinkama weydiiyeen, geel iyo gabdhaba waa la siin lahaa. Soo arki maysid. Weliba raggaa daba joogana, haddii aad afar iyo dee ay xid intii loogu talagalay wixii dheeraad oo gabdho ah, waxaan kitaabka ku soo dhiganay famaa baqiya faliawlaa rajulin dakar. Raggaasaa daba joogo yaro ka faa'iidaysan lahaa.
Sheekh Saciid Mee sheekadii uu yidhi qoladiina reer galbeed culimada habla iyo waxbaa la isa siin jiray. War iminka hadalku meel fog buu tagaaye, culimada iyo reerahoodii dagaala ka dhex ridi. Maxaa yeelay xataa haddii waxa laysa siinaayo hoos ba waxa laysu siiyaa. Annagoo beri xaflad joogna ayaa nin iminka dhintay baa wuxuu yidhi, wallaahi guurkan iminku wuu wanaagsan yahay oo kan wuu dhib yari uu fiican yahay, waabana iska labay, mikrofoonkuna wuu socdaa, islaantiisu halkaasay ka shaqaynaysaa. Markuu is ogaaday buu yidhi igama qurunto. Marka Sheekh Saciid waxaan leeyahay culimada dagaal ha gelini, haddii siyaaro la siinayana waa reerihii siyaarada la siin jiray, annagu aan siin jirnay si hoos ahaan baa la isu taasi taas weeye.
Sheekh Ismaaciil waa dhexdhexaadinaya Siciidne. Habeenkan waa fadhiyey uu sheekhu igama gurito igama gurito uu yidhi, waa fadhiyey. Allah yarxamu, Allah ha u naxariisto, sheekhaygii buu ahaa. Markaa waxaan oran lahaa culimada ikraamkeeda waa in loo soo wada jeeda. Haddaynu doono bal afka dumarka aynu ka dhowrnee, laakiin wixii ka soo hadhayba